Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax miino oo ka dhacay agagaarka degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Deegaanka Galibaax oo hoostaga degmadaasi ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay qarax miino, kaas oo ay waxyeela ka soo gaartay dad rayid ah. Gaari dameer halkaa ku socdaalaya islamarkaana ceel lagu magacaabo Kulmiye biyo ka doonayay ayaa ku istaagay miino kooxda Al-Shabaab ee gelisa jidka dadka rakaabka ay isticmaalaan. Ilaa iyo laba qof oo dhallinyaro ahaa islamarkaana waday gaari dameerkaas ayay waxyeela ka soo gaartay, sida ay warbaahinta u sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qaraxan miino ayaa lala eegtay gaarigan xilli uu halkaa ku socdaalayay, waxaana kooxda Al-Shabaab ugu tala gashay in ay ku waxyeeleeyaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo halkaa howlgalla ka sameeya, kaasoo lagu soo waramayo in markaasi ay mar waliba howlgal u aadaan. Qaraxa oo jugtiisa laga maqlay qayba ka mid a gobolka Galgaduud ayaa waxaa lagu waramayaa in uusan dhalin waxyeelo intaa ka badan. Waxa ay wararku sheegayaan in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay halkaa ku baxeen islamarkaana ay soo qaadeen dhaawacyadii markaasi uu geystay qaraxaasi. Al-Shabaab ayaa laga saaray deegaanada ku xeeran degmada Galcad ee gobolka Galgaduud, waxaana halkan dhowr maalmood ka hor ka dhacay dagaal faraha laysaga gubtay islamarkaana khasaaro xoogan lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Gobolka Galgaduud oo dhaca bartamaha dalka Soomaaliya ayaa ka mid ah gobolada ay ka socdaan howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab, kaa oo deegaano badan looga qabsaday kooxdaasi islamarkaana gacantooda looga bixiyey. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxay laba jibaarayeen howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku sugan degmada Galcad oo nala hadlay ayaa inoo xaqiijiyey in wax khasaare intaa ka badan uusan geysan. Waxa uu sheegay in dadkii ku dhaawacmay ee qaraxii Al-Shabaab halkaa ay ku aastay loo qaaday magaalada Muqdisho, halkaa oo dhaawacooda lagu dabiibayo. Waxa uu sidoo kale sheegay inay yihiin wararkaasi soo baxayay kol hore ee ahaa inay geerideen dhalintii halkaa ku dhaawacantay kuwa been abuura. Waxa uu sheegay in ciidamadu ay si isdaba jooga howlgallo u sameynayaan si ay dadka shacabka uga badbaadiyaan.
Ilmo yar yaro baadiyaa socdo, dameer daanaya miinaa la kacday, libax soo heeday, dadka Xamara loo qaaday. Waxaas meel ka sugan wax ka dhaca ma jiraan. Maya, ilmaha gubteen xoogaa, dad maqaarka ka gubteen. Dameerka waa dhaaraya, gaariga dhaaraya, baabaxa maxaa weyn kale xoogaa hore bagaan waa gaari dameerku meelajid ku jirta heeday. Igoo dameerka dhaasanayo ceel Kulmiya, Kulmiya kiisa waaye. Igoo libaax soo gaara, Kulmiya soo gaaraya, intaas xoogaa dhacay igoo dameer dhaasanayo. Marka wax ku dhinta mar labada wiil waa gubtaba, hal hal baasha kuleelkeeda gaara, maqaarka wax ka gaareen. Wax kale ma gaarin, dameerkiisaa ku dhintay, wax kale wax ku gaarin ma jirto.
Galcad ee gobolka Galgaduud waxaa ku sugan saraakiil ciidan iyo ciidamo gaaraya kumanaan, kuwaas oo u diyaarsan sidii Al-Shabaab ay uga saari lahaayeen deegaano iyo degmooyin dhaca gobolka Galgaduud. Ciidamadan ayaa waxa ay degmada Galcad la wareegeen bilo ka hor, iyagoo halkaa ku sugan islamarkaana sii qabtay deegaano dhowr ah oo kooxda Al-Shabaab hore ay ugu sugneed. Al-Shabaabkii halkaa joogay ayaa badankii wuxuu u weecday dhanka iyo degmada Ceelbuur, maadaama maalmo ka hor lagala wareegay degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeelle Dhexe, halkaas oo saldhig u ahayd. Waxaa dhuumaaleysanayo, sida ay saraakiishu sheegeen, xubno kooban oo ka tirsan kooxda Khawaariijta Al-Shabaab, kuwa oo u diyaarsan in ay dhibaateeyaan dadka shacabka ah, balse waxay sheegeen inay ku raad joogaan oo ay soo afjari doonaan ama ay soo gabagabayn doonaan saacadaha fooda ay nagu soo hayaan. Tallaabooyinka ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka qaadeen kooxda Al-Shabaab ayaa noqotay mid lagu najaxay, islamarkaana dadka rayidka ahi ay markaasi ku noqdeen kuwa ku najaxay oo ka xoroobay gumaysi in muddo ah saaraa. Daawad, haddii aad nagu cusubtahay, fadlan nagu soo bir oo follow soo dhe bartayna Facebooka. Dagaalkan waxa uu dhaliyey khasaare kala duwan oo naf iyo maal leh. Waxa uu u dhexeeyaa beelo walaalo ah oo wada dega gobolka Shabeelle Dhexe, gaar ahaan deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn. Dad gaaraya ilaa iyo tobaneeyo ruux ayaa ku naf waayay dirirtan oo ilaa iyo haatan socoto, islamarkaana aanu hakan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya wax tallaabo ah kama aysan qaadin arrinka. Ma jirto ciidan la dhex dhigay, dagaalku weli waa uu soconayaa, hub aruursi ayaana halkaas ka soconaya. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal beeleed ka soo cusboonaaday duleedka degmada Wanlaweyn ee Shabeelle Hoose, kaas oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed. Dagaalka oo ahaa mid xoogan ayaa ka dhacay deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn, waxaana labada dhinac isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan.
Wararka ayaa sheegaya in dagaalkan ay ku dhinteen ku dhowaad 10 qof oo isugu jira labada dhinac ee halkaa ay ku dhaawacmeen tiro kale oo intaa kasii badan. Sidoo kale weerarka ayaa intaa waxa uu kusii xoogeystay in dadku ay iska gubeen dhul ay lahaayeen. Wararka waxay intaa ku darayaan in dagaalku uu salka ku hayo muran dhuleed soo jiitamaya 6dii sano ee lasoo dhaafay, kaas oo hadda sababay inay dagaalamaan labada dhinac. Dhanka kale, ma jiro wax hadal oo kasoo baxay mas-uuliyiinta degmada iyo maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo ku aadan dagaalkaas u dhexeeya labadaas maleeshiya beeleed oo ilaa haatan aysan jirin ciidan loo diray ama kala dhex galay. Diriirta ayaa sii xoogeysatay kadib markii gurmad labada dhinacba ay heleen. Arrintan ayaa waxay noqotay mid soo laalaabatay oo inta badan la isku fiirso dadka halkaa ku dagaalamaya. Gobolka Shabeellada Hoose ayaa ah kan ugu badan oo ay ka dhacaan colaadaha salka ku haya aanooyinka qabiil, dhulka iyo waxyaabaha lamidka ah, maadaama uu yahay gobol Soomaalidu idil u dhan tahay. Arrintan ay sababtay in mar waliba dadku ay isku dhacaan oo ay halkaa ku dagaalamaan. Maamulka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa inta badan lagu eedeeyaa dhankooda in aysan dheg jalaq u siinin fariimaha soo dhacaya ee la xiriira in dadkaas la kala dhex galo. Sidoo kale ma jirto cid kala dhex gashay labada dhinac, taas oo ay ugu sii darayso xaaladda colaadeed ee ka jirta degmada Wanlaweyn ee Shabeellada Hoose. Xaaladda ayaa haatan mid aada u kacsan, waxaana weli ishor fadhiya maleeshiyaadka labada dhinac ee ku dagaalamay halkaas. Wallaweyn ayaa muddooyinkii u dambeysay waxaa kusoo laalaabanaya weerarada hubeysan iyo dagaalbeelada, kuwaas oo khasaaraha ugu badan uu kasoo gaara dadka rayidka ah. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan saraakiisha ku sugan degmada Wanlaweyn iyo deegaanada hoostaga, ayaa dhankooda waxaa lagu eedeynayaa inay qeyb lixaad leh ka qaadanayaan dagaalka halkaas ka soconaya, maadaama ay hubeynayaan qaar ka mid a beelaha. Saraakiisha ciidamada ayaa u muuqda kuwa markaasi ku dhex milmaya beelaha, sida uu warbaahinta u sheegay mid ka mid a dadka deegaanka. Waxaa la yaab noqotay in beeluhu ay dagaalamaan, caadi ayay ahaa jireen, waana dhici jirtay, laakiin saraakiishu inay beelaha la saftaan oo ay markaasi qoryo qaataan waxay ahayd mid aana filaynin. Arrintan waxaa ku ceeboobay saraakiisha joogta halkaasi. Dagaalku weli waa uu socdaa, mana jirto cid ilaa iyo hadda kala dhex gashay. Waxaa looga baahnaa dowladda in ugu yaraan ay kala dhex gasho oo ay joojiso dagaalka, laakiin taas beddelkeeda ma ahan in hub, rasaas iyo saad lagu wareejiyo mid ka mid a beelaha dagaalamaya, ayuu yidhi. Sidoo kale waxaan weydiinay dagaalka khasaaraha ka dhashay. Waxa uu sheegay dagaalka khasaaraha ka dhashay inuu kor u dhaafaya ilaa iyo 10 oo dhimashaa labada dhinac ah. Sidoo kale waxaa jira dad rayida oo ka madax bannaan labada beel oo dagaalamayay oo qoryaha garbaha laga tuuro ee garneelada loo yaqaano ay ugu tageen beerahooda iyo guryahooda. Dadka dhaawaca ah ayaa waxaa adkaatay qaarkood in si sahla Muqdisho lagu soo gaarsiiyo, maadaama jidka uu dagaal ka soconayo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed waxaa laga codsaday in si deg deg ay ugu baxaan xiisadda halkaas ka taagan oo ay ciidan u kala dhex dhigaan maleeshiyaadka dagaalamaya si khasaaraha loo yareeyo. Daawade, haddii aad nagu cusubtahay, fadlan follow soo dhe bartayna Facebooka, muuqaalkan sii share garay oo saaxiibada la wadaag.